Qanjeeraland, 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 qanjeeraland.
Caruurtaanaa nacay. Subaxii salaadii marka ay tahay intay kici lahaayeen baa sariirtii waxaa moodaa in kooladaanda ay ku yihiin. Waryaa qambad, soo bax. Waryaa, maxaa kaaga dhacay lugta? Yaa ku riday? Kaalin soo fadhiisa. Waryaa, yaa ku riday? Geed baa ka soo dhacda. Ma geedka xaggaa ka abalay garoonka? Yaa ku ag taagnaa? Qofna war qofna ma suurta galaysa. Yaa ku ag taagnaa? Waryaa, ii sheeg qof ku ag taagnaa. Cidna kuma ag taagnayn. Yaa geedka kula saarnaa marka? Cidina ilama saarnayn. Waryaa, inta soo fadhiiso, fadhiiso. Yaa kula yaa marayay waddada? Yaa marayay? Cidima maraysa agtaada. Barariso wiilkeedii, ma barariso wiilkeedaa waddada saa u marayay? Ige isagaa ku riday. Waryaa, barariso wiilkeeda soo waddada ma marayn? Isagaa ku riday. Kaale iigee hooyadiis. Yaana kaa maqlay? Keligay baa dhacay. Isagaa i riday dheh. Saasuu isha iigu fiirshay, horaan ka soo dhaca. Isha waa laysku ridaa, gacanta waa laysku ridaa, lugtaa laysku ridaa, xataa hadal baa lagugu ridaya. Waryaa, igee makeen, soo bax. Dadka ururayo isu tagay dhamaan baradharadhandan daradharadhandan magan karaa maya seeta ma heestaan qaadayo? Maxaa tiri? Heestaan qaadayo maxaa dhacay? Naya Google balaas Google, may maqlaysaa? Maxaa tiri? Heestaan qaadayo maxaa dhacay? Waa garanaysaa waagii la sameeyey, meeshii lagu sameeyaad ba fadhida. Naya Google, naga daa cayaarta dee. Haye.
Kii sameeyaa wuxuu yiri Google plus Googley dadka ururayo. Markuu sameeyey baa intaa anoo geeska fadhiya soo boodaan idhi isu tagay dhammaan daradaradandan. Suu yiri, ah, laxankeedaanu qaadanayna, anaaba iska lahaa laxanka. Ha, alla, waxyaabo badan oo laygu soo xasuusto maxaan bulshada Soomaaliyeed u qabta. Weliba meeshuu leeyahay isha sacabka mari yay ku dhicin ilmadu dhul abaarsatay, anaa ku daray intaas. Markaasaan haddana isla markii hadda waa wada ishaase waxaan sameeyey bardii ku yiil isha Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleema u balaa. Aniga hadda waa hayaa voice mailka Xasan Aadan Samatar, ma kuu dhegaysiiyaa? Forward baan kuusoo dhihi karaa. Maxaa kugu dhacay? Aniga taariikhda qasab maaha dee in la ogaado maxaa kugu dhaca in adeer.
Heestaas hadda waa shidan lahaa, berdihii ku yiil isha Baydhabe. Carruurta game ku daawanaya, banooni baa socda, cayaar Juventus.
La iga daa cayaaraha igu soo qaadinay. Cayaaryahankii laacibka ahaa ee Baraasiiliyaanka ahaa baryahanba loo mudaharaadayay, ma xasuusa?
Balaas Googley in adeer qaybta cayaarahan ila waa isku fiicantiin, meel adaysa ma leh.
Naymankii bilyaniska la isku haysteen. Horta Nayman ma taqaana? Laandheero laandheero dhalay, banaan degay. PSG baa gadatay bilyanis. Naagtuu kala tashta waa aniga. Maxaa kugu dhacay? Na aniga waxaan ku iri wasaaradda qorsheynta qaranka markii la dhisahayay qofkii ugu horreeyey oo signatureka bixiyay anigu ahaa, soo ma og? Qaxootiga Kenya waagii la qaabilayay ma joogta adigu? Yaa Kenya kula taliyay inay qaxootiga qaadato oo Etoobiya aysan qaadan? Anigu.
Kama soo bixin Kenya, xeradii Aljaxiim oo Yeman ku taala dadkii laga soo qaado ugu horreeyaan ku jira.
Xerada Aljaxiim magacaba anaa u bixiyey, soo ma ogid? Kulaylkeeda intaan ka yaabay anigoo garan xiran baa nin waxay arkay haayad haystay la dhaho Fishi. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Nayaa, Google to Google plus googlingi, maxaa kuu xiray garankaasaan?" Waxaan ku yidhi, "Meeshaan aad bay u kulushahay." Suu yidhi, "Magacee u bixinaa xeradan?" Saa iri, "Aljaxiim." Saasaan ugu saxiixa, anigu ahaa qofkii u bixiye. Haa, yaa dee waa naqaan.
Drivingka xuma iyo markaad drive garaynaysid oo taleefonna ku hadlaysnaa waa dhumay. Bal isu Google plus Google, meesha DMV daan raadinayaa.
Speaking about driving, permitka buugga lagu qaato af Soomaaliga anaa qoray, soo mooga? DMV da u socoto manager baan ka ahaa, anigaa isaga tegay. Shaqo ka lacag badanna waa helay, xoogaa fadhiga badanna waa idhibaa. Shaqo jiif jiifaan helay, iyadoo la jiifa la shaqaynaya, haa.
Walla shaqo jiif jiifa miyaa jirta? Anaaba rabe. Na mid dhabac dhabaca iiga soo raadi meeshaad ka shaqayso. Bal isu bal YouTube-kan gelaya, hees cusub oo soo baxdaan shidanaya, ila dhegaysa heestan, miraheeda aad buu ii qanciyay. Social media la dhahaa. Isug wax yar, haddaan ku tusayaa.
Aad baa ugu faraxsanahay heestan anigu miraheeda sameeyey inaad dhegaysanayso. Sug, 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 intaada heesta shidan aan kaaga sheekeeya taariikhday ku baxday. Habeen baan anigoo Facebook ku jira waxaan arkay naag si qaldan u hadlaysay, nin si qaldan u hadlahaya. Saan waxaan kasoo tuuray heestaas social media. Anaa heesta waxaan ku sameeyey 33 minute iyo 22 second. Yaa miraheeda waxa iiga sheegaa hadda abwaan wax xasuusta. Xaggee ku aragtay? Bartaa oga kacaye, fanaaniinta xafida, anuu meesha oga kacaa. Haa, anaa sameeyey, laakiin laxanka xataa waxaan ku sameeyey calaaduul waxa la dhaho.
La weatherka maxaa dhacay? Waxba umaba jeedee. Talow ma roob baa di'i rabana? Naa Google plus Google ay isug bal, roob inuu di'i rabaan ka baqayaaye. Maxay tahay?
Majorkayga koowaad science buu ahaa. Qolyaha Maraykanka hadda xataa maantaan boostada kasoo saaray, markasta nala shaqey bay dhahaan xagga weatherka. Yaa sahmintiisa aad baa ugu fiicanahay, ma ogtaha? Yaa Google plus Google ay nala shaqeey. Waxaa idhi war idin lama shaqayn karaa iri. Waxaa la ogaaday xataa xawaaraha Googleka uu ku shaqeeyay inuu kaygu ka dheereeyo. Hadda ka hor mar maskaxda kombyuutar la iga saaray anigoo 9 jira, waxaa la ogaaday kombyuutarka maskaxdayda ku xiran inuu la mid yahay midka toddoba qof maskaxdood ku xiran. Yaa meequu noqonaya weatherka? Hadda qalabkii lagu shaqaynaya u baahanaya mana haystee. Hallo, maxaa kugu dhacay? Waa igu fududaatay hadda surmindii horta fudaydkan kugu dhacay, mogtahay? Waa lagu xantaa waxyaabo badan baa gadaasha. Qof xun baa taha la yiri, dadkay kala furtaa oo familada dhisan lama tusi karaa la yiri. Qof cilmi leh ama qof caqli leh ama qof sidaydoo kaleeta wax walba og markay aragto sida Google to Google way ka masayrtaa baa la yiri. Waa iiga kaa.
Calaykum bararisoy. Horta layskama gardarnaada, dad ehelana waanahay, dad darisanana waay. Wiilkaagu intuu saa waddada usoo maray, dhiikac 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 buu wiilkayga saa u fiiriysaa, bab waaba dhacayba, dig dhulkuu yaallaa. Ka sheekee, waa dhiikac dhiikac dhaca buu ku siiyey isha suu bab dhulkuu yaallaa. Wiilkayga yarka ah yeeli mahayo, dhiiggiisaa naloo simo, wax kale marana dhiiggiisaa naloo simo wiilka yarka ah. Ameerikaanka ku dacweeyay arrintu saan waa ka cuslaanaysaa, waayo waxaa la dhahaa eye contact accident. Haddaan ku dacweeyo arrintaanu xal ma yeelanayso, tolnimo aan ku dhammayno. Maayaa barariso, baxar baad ku jirtaaye. Yaa hadalkan annagoon bundadayninoo buuq badan isku furin, yaa beesaa lagu dhammaynhayaa. Wiilkan dhiiggiisaa simaysa, waa 20 jir xoog leh. Maxaa kugu dhacay? Laba wiil naa waxaan ku yidhi saas isagoo geedka u saaran buusaa dhi ku sii isha suu baab dhulkuu yaala. Daqiiqada kadib waa kaas asaga warayso. Waryaa, yaa ku riday? Barriso wiilkeeda ma ku riday mise kuma ridin? Sheeg waryaa. Ma arag qof il qof ku riday. Wiilkan hore u soo dhacayay. Trust me, wiilkan hore u soo dhacayay.
Wiilkayga yaroo qombaboo dadku idhahaan jinaystikada maabarti muxuu yahay? Daanyeerkaad guriga ku haysato dafdaflaha geedaha maxay tahay? Bahalaha korontadoo jaranjarada ku koraan, maaragtay ragga ka shaqeeya electric departmentigiga buu asagu maalin dhaweed ninka saas asagoo jaranjarta uga kala baxaya oo cabaar kadib ku kor isleh daf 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 intuu kor fiilada usoo qabtay, ah, is too danger, child protection baa kugu wacaya, sorry, sorry. Waa is oysiiye xaaladii. Markaas wuxuu yidhi, haye waaya kuugu mardama ha u noqon wiilkaana very talent waayuu yiri, jinaystikada ka qaybgeli. Saasaan dabaasha u aadnaa every weekendingi. Maxaa kugu dhacay? Ku darsoo hadda ka hor dhakhtar baa ii sheegay, wuxuu igu yidhi wiilkaaga gacanta keliya laguma soo ridi kara, xataa isha wuu ku dhacayaa. Wiilkaaguna waa fiiriye. Naayaa, runta ma kuu sheega? Bararisoo caqli barar baa qabtaa koodhi. Meeshaan qof dhaawacaa yaalla, adinkaana dhaawacay. Ilaahay ka sokow, waagaa waddanka joognay gar baa laysku dhigan jiray, qaanjeeralay gar bay arrintaan tegi lahayd. Laakiin hadda waddan sharcilaan joognaa, ama sharciga inaa aado ama inaa wiilka dhiiggiisa soo sinto. Wax badan maaha, dhakhtarkii waxoo dhan iyo qatal quluufka markii laysku daro 3000 baa ku baxaysa. Iska dhiiba, waddan qurbaanu deganahay walaal. Haddii saa la isku fiiriyo waa la dhaawacmayaa, waa aragta.
Inkaan joogna kama warqabtid. Maalin dhaweed waxaan fiirsanayay Jay Johnson nin la yidhaahdo. Maxkamadaha naag baa waxay ninku dacweynaysa boyfriend, ex boyfriend ah, emotional abuse. Muxuu yahay mataqaanaa? Just muddo markay wada socdeen buu inta waxa wuxuu yidhi, "I'm not ready for relationship." Tiri naagti, ah, 3 days bay ooyes. Jay Johnson bay kasoo tagtaa ku timid, say tiri, "Dhagayso, I'm soothing this guy. Why? Because he make me crying 3 days, emotional abusing." 5,000 baa loo xukumay. Dhuush dhac waa ku dhacday muusikadii sharciga dhendhen ka dul yeertay. Ninkii ka sheekee macaadalahi qof dhan nayaa isagoo geed saaran baa wadada soo martay, saasaa loo fiiriya, buush dhulku yaalla. Wiilkayga, maxaa kugu dhacay? Qofaad disheen weeye. Waddankan waxaa la isku sue garaynayaa emotional abuse, mental abuse, xataa dadka.
Sharci si fiican uma naqaanin. Maxay tahay emotional abuse? Maxay tahay? Qofka haddaad la dagaasho ama dhibaato u geysato ama jacayl beena xataa abuurta, ma lagu sue garaynayaa?
Soo maalin dhaweyd naag Suudaan oo dariskayga ah magaalada intay u baxday oo labisatay, toddoba warqadood oo waxaa kusoo dhacday boostadeeda is abuse ah. Maxaa kugu dhacay? Ha, waa la dacweynayaa. Dad baa waxay ku dacweynayaan is abuse. Wa macnaha kalewa inta xiratay oo qamaar rada huwatay ayadiioo madow qadiida ah, is abuse. Islaamo xaafadaa oo caddaanaa dacweeyey, laandheerayaal. Alla, aqoon la-aan baa igu kaa dhiman. Gacmo dooro, gacmo doorooy baa la igu yidhi. Maalin dhaweyd warqad baa iisoo dhacday suudin ah. Maxaa dhacay? Heesti Guuleed Siinba markay soo baxday, ma xasuusataa? Dhibic roobaad baan samada ku dhejin jiray. Ears abuse baa laigu sue gareeya. $700 baan waxaan ku bixiyay dhakhtarka dhagaha. Nahada wax ma kuu sheega? Calaa kulli xaal, waxaad nagu samayseen waa eyes abuse. Waxaana diyaar waa inaan maxkamadda aado haddaan 3000 bixi. Wiilkan lowgu wax yar ka xoqmay waa kuu naxariisanaya. Soomaalinimo, ehelnimo, jamaamuurnimo, tol baan.
Sharciga ha naga gaarsiin. Waxa kan dad ehelaanahay, jamaamuurti baa nahay. In adeeray macaanay, ha naga gaarsiinin sharciga. Waxa kan biliis waa ku baryaya, wax walba waa dhiibaynaaye, ma rabnee. Waa maqashay ninka la yidhaahdo Trump wuu celinahayaa baa la yidhi wixii iswaalo dhan. Daanyeer Trump baa celinahaya. Daanyeer Trump ba hadduu na celiyo, xaggee aadaynaa?
Qanjeeralaan qayaheeda, qiyaas lii quruxdeeda, qalbi wanaagga dadkeeda, qiimaha sharaftooda.